Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, shunta sheeg hana baqin oo idinla aad soo dhowaada. Kaalaya, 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 kaalaya. SSC Khaatumo, Khaatumo State, qof aan Ilaahay ahayn oo ay maanta u baahan tahay ma jiree. War yuu magac kaa hallaabin, yuusan magac kaa hallaabin, hooy, yuusan magac kaa hillaabin. Iga gaarsiiya Shiine Culay iyo ninka la yidhaahdo Afxaar, Afxaar, ninka afka futadaa leh ee Yacquub la yidhaahdo. Iga gaarsiiya fariintan. SSC Khaatumo qof ay u baahan tahay maanta xilliga la joogo ma jirto. Kelmad Soomaaliyeed oo caan baxday baa waxay ahaan jirtay: Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalintuu geedka saarnaa. Dhulbahanta maalin buu qabasho lahaa, waa maalintii Gooja Cadda loogu jiray ee tiknikada tirada badanee iyagu maanta la wareegeen Gooja Cadda lala fadhiyey. Maalintaasaa Dhulbahanta qabasho lahaa, maalintaasaa Dhulbahanta hiilu baanaa, maalintaasaa Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta. Fariinta aan maanta diraya waxay tahay: sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga Khaatumo haddii la taabto, wadnahaygaa la taabtay, wadnahayga. Waxna la isu reeban maayo. War ninkii baxayaa ha baxee. Qori Isaaq laga qaaday, hal xabbo oo rasaasa oo Isaaq laga qaaday, ninkii isku daya inuu baxo, inuu la tago, adaa ka jawaabaya. Sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, qora loo qaado. Aniga warka kama kaftamo, warka kama sigeys, warka kama sinaysta, sidiisaba bab wadnahan ku dhuftaa. War Dhulbahantow, inta soo hadhee sharafta leh ee diyaar u ah inay Isaaq mar labaad miciyaha ka siibaanow, ninkii baxayaa ha baxo. Shalay Isaa lugihiisa ku yimid, maantana lugihiisa uu ku baxaa. Ninka baxaya ee sii socdee iska tegayow, xabbad rasaasa oo laga qaaday nimanka la yidhaahda Isaaq, dabacayuun laga qaaday oo laga qaliimaystay, ama gaari bargaari waa wax weyn, baalooto Isaaq laga qabtay oo laga qaaday, la bixi maysida, ogow. Maanta ciddii doontaa Dhulbahanta ha ka tagto. Dhulbahanta dhulkiisuu joogaa maantana. Yaa Laascaanood lama kor fadhiyo oo 3 kilomitir iyo 4 kilomitir looma jiro. Maanta Isaaq iyo Dhulbahante, waxaan qabaa wallaahi Dhulbahantaa xiniyo weyn, Dhulbahantaa maanta raganimo badan. Isaaq waxausan shalay Dhulbahante ka qaadayn maanta kama qaadi karo. Runta iyo xaqiiqadaa kuu sheega. War barnaamijka sheergareeya, laygta saara, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa anigoon dhex gelayn dad walaalaa, anigoon dhex gelayn dad walaalaa, haddana inaan runta iyo xaqiiqada ka hadlo. Warsangeli iyo Dhulbahante, Harti iyo Dhulbahante, anoon dhex gelayn baan waxaan rabaa runtana inaan kala sheego, ilaa runta Ilaahay bay kugu jeceshahay. Hartiyow, shalay waxaad u soo gurmateen walaalkiin hiil walaal. Thank you very much. Waa maalina idiin baahnaa, waa maalina xoog yaraa, waa maalinaan dhagax moogiye uuna wax kala hayn. Aad baad ugu mahadsantihiin, waa laydinkaga nabad hayaa. Maanta Dhulbahanta dhulkiisa waxa yaalla qori iyo gaari tignika, ama Isaaq ha laga soo qabsado, ama Puntland ha laga keeno, ama Dhulbahanta hore ha u haystaye, ama hadda ha la soo iibiye, Dhulbahantaa iskale. Haddaad tidhaahdo waxaan qaadanayaa waxaan la imid, warqaado oo la tag. Laakiin Dhulbahante wixii Isaaq laga gaday, laga qabtay, iyagaa leh. Dhaxal gorayo dhabad baa leh, dhaxal gorayo dhabad baa iskale. Wixii lagu hayay Gooja Cadde ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn hub yaallay, war Dhulbahantaa iskale. Gare Allay taqaanaa. Naftaada waa kaxaysan kartaa, wixii aad keensatayna adeer waad sii qaadan kartaa. Sido dhammow. Waxaan leeyahay Shiine Culay, warbal iga gaarsiiya, Daaroodna iga gaarsiiya fariintan, iyo Yacquub Absiil Waxaan leeyahay, war Daarood xiniyaha uga fuqa, war Dhulbahanta xiniyaha uga fuqa, war caada qaatayaal yahow, caada qaatayaashu dhalay, idinkoo caada qaatoo la idin og yahay, haddana dadka xiniyaha uga fuqa. Wuxuunbaa xumaan haddaad falayso, war wuxuunbaa la xeeriyaa. Haddaad xumaan falayso waxbaa la xeeriyaa. Ninkii qaylinayaa ha iska qayliyo, ninkii dhawaaqayaa ha iska dhawaaqo. War Dhulbahanta maanta Isaaq isaga filan. War Dhulbahante maanta la joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq isaga filan. Waxaan hubo waay taas. Dhulbahanta shalay markuu jihaadka bilaabayey keligii uu ahaa, keligii uu ahaa. Maanta keligii waa noqon karaa oo waa isku tashay. Shalay wuxuu dhagaxa dagaalka ugu galay inuu wax iska dhiciyahayd. Haddaad shalay u soo hiilisoo tiri war waa kaa baxshee iska dhici, thank you very much. Laakiin Dhulbahanta waxaan leeyahay, saqiir iyo kabiir, Dhulbahantow, sagaaro tun la kala qalo ma leh, sagaaro tun la kala qalo war ma laha. Dhulbahantow, be unite. Dhulbahantow, be unite. Dhulbahantow, be mid, hal mid noqda. Wixii doonaa ha baxan, wixii doonaa ha tagan. Maanta Isaaq umulihiinna ma kor taagna, maxastiinna ma kor taagna. Meeshaad ku dagaalantaan meel xuduud ah oo bannaan ha ahaato. Dhulbahanta waxaan leeyahay, talo waa tii hore, talo waa tii hore, talo waa tii hore ee aad ku tashateen Isaaq inaad dhagax isaga saartaan. Maanta oo ay idin tigni ka haysataan, maanta oo ay dawlad haysataan, maanta oo aan Isaaq dhakada idinka saarnayn oo aan lalahayn ka kiciyay, u malayn maayo baraha bulshada wax looga qaylqayliyey Isaaq oo u dabaaldego inay dhan tahay, u malayn maa. War Isaaqow, soo bax, waaba ku sugi la'nahay, war waa sugi la'nahay. Iidoorna mid baan leeyahay, Iidoorow, gaadhigii shalay Gaalkacyo ka soo baxay ee Laascaanood yimid ee kula dagaalamee dabka ku geliyey ee maantana baxay ee bahashii tegey ee Gaalkacyo 4 saa socdood buu sii socday, afar kalena waa soo socon karaa. Dhiigguna biyo maahe mihii buu yaallaa, dhiiggu biyo maahe mihii buu yaallaa. Horaa waxaa loo yidhi wax walboo la isku falo dhega dameer waa halkoodii, dhega dameer dhalyo iyo dhega dameer waa halkoodii. Isaaqow, haddaad is leedahay maanta nimanka baxay ee hubka jiiday ee furimaha banneeyey waad ku guulaysanaysaa haddaad soo guurto, war jaanis halkaa kama arko. Waxaase xaqiijo dhiibaya. War barnaamijka sheergareeya oo laygta saara oo meel dheer gaarsiiya. Maantana war iga qora, galabta war iga qora, saacaddan war iga qora. Wallaahi hadday Harti oo dhani gacmaha laabtaan oo ay yidhaahdaan Dhulbahante iyo Isaaq baan isku sii daynaynaa, saddex magac oo Ilaahay waxaan ku marayaa, saddex magac oo Ilaahay inaysa ka lib keenin. Dhulbahantana ma hor rabo uu tagaayo. War midkaasi waa midaan hubee iga qora, midkaasi waa midaan hubee iga qora. Shalay haddii Harti oo dhan ay ku soo hiilisay ilmo gabadh oo qubatay, kuma soo hiilin weynayaan oo kuma soo noqon weynayaan maanta. Dhiig Dhulbahantoo dib u daadanaya, cadhada ay dhashose, cadhada ay dhasho, waxaan ka baqanayaa in Etoobiya la isku shubo, Etoobiya in la isku shubo sidii 1987kii ayaan u malaynayaa in dad Etoobiya lagu shubi rabo oo Etoobiya god uga qodan yahay, ay ka cuni rabaan, ka cambuulaysan rabaan xero qaxooti. Saasaan filaya.
Haa, taasaan filaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, baraha bulshada dadka ka qaylqaylaaya eela waa la baxay, waa laga tegey, waa jamhuuriyaddii berida weyneed ee aan rabnay inay ku kor ororado macaal Dhulbahante iyo macaal waxaa la yidhaahdo Harti iyo Majeerteen oo dhan inay ku dhex yaacyaacdo aanu rabnay. Warkaaba ila fahamtay. Isaaq maanta lagama rabin inay yidhaahdaan dad Dhulbahanto u soo hiiliyey oo aanu ka cabsanaynaa ka baxay, haddaannu Dhulbahante iska celi karnaa. Maanta inay yidhaahdaan war yaa sababay. Laanta se afkiinna Isaaqow ma tahay jamhuuriyaddii berida weynayday? Afkiinnu ma yahay Dhulbahante waa laga tegaye maantaan weeraraynaa? Afkiinnu ma yahay? Waxaa la rabay inaad inta soo duushaan Boosaaso aad qabsataan, ilaan dowlad baad ahaydeene. Dhulbahantana faamil yar buu ahaay oo idinka mid eh ood qoorsagaare ku haysateene. Miyay idinka baryeen inay dhulkooda idinka saaraan? Maya, faataxa idinkagama saarin oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Wallaahi baysan asma idinkaga saarin iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi bayna 114-ta ay idiin akhriyeen inaysan idinkaga saarin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay idinkaga saareen maar gaduudan, cascas, bahal cascas baa waxaa lagaaga hayaa 380 maxbuus. Kaane soo soco, soo soco siraadey, soo soco siraadey, Harti way kala jabtaye. Soo soco siraadey, soo soco siraadey, Harti way kala jabtaye. Haa, Harti waa baxday, haa, waa iska tegeen. Maalintaan qurbaha u soo baxay oo aan aabbahay ku yidhi, "Aabba, waa tegayaa," buu sidaa ii eegay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Alla Ilaahay, waad tegi kartaa, waa ku hubaa, rag rag dhalay." Alla Ilaahe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ammaankaan aaminkaan kugu qabaa saaka haddaad baxdo inaad wax iska dhicinaysood wax keensanaysood rag noqonayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hubaa u dhahay. Soco baaba, dhabarka iga soo dhirbaaxay, meeqaan kuu dhiibaa? Waxba, soco, go ahead lay dhahay niyow. Maanta waxaan u malaynayaa Hartiyi inay tiri, "Dhulbahantow, waanu ognahay inaad Isaaq iska celin kartee, fantashiruu fil ardi, iskaa u dhaqaaq, iskaa u soco, iska celi wax, hore u soco, ku barbaro." Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, waa naga sheergareeya. Wixii xun oo dhan ha iga degaan, wixii nacaladi ku dhacday oo dhan ha iga degaan, eyay dhalay oo dhan ha dego. Sheergareeya, sheergareeya.